Horta kiiskaas haddaad og tahay, waxaa la diiday oo xataa nafteeda khatar loo geliyey reportka hay-adda ay ka hayso inay golihii amniga qaranka geyso. Maalintii loo madlay in golaha amniga qaranka la geeyo warbixintaas oo guddiga amniga qaranka la hordhigo waa maalinta aniga Jabuuti laygu xiray oo nafteeda khatar la geliyey oo nolosheeda khatar la geliyey. Ayada mawduuceeda markaa laga yaaba inaan ka sheekaysano, hadda ma gelaayo taas. Dantii laga lahaana waxay ahayd inaan Xamar imaanin oo aan warbixintaas dhiibin, taasoo kaliftay inaan dalka dib uga soo laabto oo diyaaradda la soo celiyey oo dib loogu soo celiyey meeshii aan ka imid. Horta waxay ku tusinaysaa dadka mu'aamarada gabadhaas sameeyey inaysan raalli ka ahayn xogtaas inay baxdo, laakiin maanta xogtii baan adiga ku siinaya.
Tafadal, soo dhowow.
Gabadhaas mu'aamaradeeda siday u bilaabatay ilaa u dhammaatay waxay ahayd, waxay shaqo u doonatay xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Gabadha markay shaqo xafiiska u doonatay, meesha ay sugaysa in shaqo la siiyo baa dad mu'aamarad ajnabiyana ka shaqaynayey, rabay dalka inay khalkhalgeliyaan, baa waxay u isticmaaleen gabadha nafteeda in khatar la geliyo, nolosheeda khatar la geliyo. Mas-uuliyadda koowaadna qofka qaadaya ra-isul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waa. Gabadha maalinta gaariga lagu soo qaadayo waxaa loo ballamiyey wasiir ku-xigeenkii warfaafinta Alcadaala oo u kaxeeyo oo ku yiri ra-iisul wasaaraha shaqa ku siinayo. Maalmahaasi ku noqnoqota xafiiska ra-iisul wasaaraha, shaqaa lagu siinaa, shaqaa lagu siinaa, shaqaa lagu siinaa lagu yiri. Ayadana shaqa raadisay ahayd. Mar waxay ka fikirtay guddiga doorashada inay oo Hirshabeelle inay gasho, mar waxay ka fikirtay inay xildhibaan Hirshabeelle noqoto, haddana way iska daysay. Markii dambe xafiiska ra-iisul wasaaraha tiri shaqa u doono. Siday wax u dhaceen tafaasiisheeda inteeda badan ma raba hadda inaan galo, laakiin intaan kuu sheegi kara waxaa waaye gabadhaas gaarigaa lagu qaaday nin la yidhaahdo xildhibaana oo la yidhahdo Mahad Salaad, oo haddaa rabtid faylkiisa mar kale aan furayno ama su'aalo kale ku furayno, baa lala kulan siiyey. Asagaa gaari ku qaaday, gaarigii baa laga qaaday, waxaa la geeyey Daarisalaam, xaafad la yidhaahdo Xamar ku taalla oo dadka magaalada ugu ladan ay degan yihiin. Gurigaasaa laga qaaday, waxaa la marsiiyey Shabeellada Hoose, meel Jilib u dhow baa la geeyey, halkaasaana lagu dilay. Nin la yidhahdo Mahad Karate oo madaxda Shabaabka ka mid ah baan operation ka fuliyey oo ay xiriir dhow leeyihiin Mahad Salaad. Ra-iisul wasaaruhuna aware buu ahaa, wuu ka warqabay dhibaatadaas in loo geysanayana, wuu ka warqabay. Aakhiro iyo adduun qofka gabadhaas la weydiinayo waa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Farsamada lagu fuliyena Alcadaala iska lahaa, gacanta fulisayna Mahad Salaad waaye.
Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay wakhtigooda isiiyaan oo ay arrintan ila dhegaystaan. Fahad waxa uu sheegay in Ikraan Tahliil ay shaqo u doonatay xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Taasi waa been. Ikraan waxay ahayd mid ka mid ah saraakiisha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda oo waxa ay u qaabilsaneed cyber security-ga. Haddana caddeynta waxaa kuu soo gudbinaysa hooyo Qaali afkeeda ka caddeynaysa. Haddaba dhegaysto, waraf iyo shimbiro war isku hayaan. Shaqadan waxay u taalaa gaashaano sare Xasan Cali Nuur Shuute uu sida ugu dhaqsaha badan dacwadan uga furo maxkamadda ciidamada qalabka sida si ay cadaalad u helaan Ikraan Tahliil Faarax iyo xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi.